Dad badan oo iyagu ka barakacay abaaro ka jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya kuna sugan bariga Somaliland ayaa hay-adaha iyo qurbajoogta Soomaaliyeedba ka dalbaday in lasoo caawiyo, iyagoona u mahadceliyay shacabka Somaliland garab istaagii iyagu ay u sameeyeen. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa inoo soo diray.
Madax dhaqameedka, odayaashiiyo waxgaradka ka soo jeeda jaaliyadaha Soomaaliya ee ku nool gobolada bari ee Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland uga mahad celiyey qaabkii ay u soo dhoweeyeen dadkii kasoo barakacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale baaq u diray qurbajoogta ismaamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaaliyadda ee Somaliland, Cali Xirsi Cabdi, Caaqil Mukhtaar Xuseen Axmed, qurbajoog iyo waayeel, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacayga la yidhaha Cali Xirsi Cabdi, ahna guddoomiyaha dhaqanka ee gobollada waqooyi Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Hawiye, dadka shacabka ee ka soo jeeda gobollada Galmudug iyo maamulada kaleba ka jiraan ee gobollada dhexe la yidhaahdo ee maamulka Galmudug, dadka ka soo guuray ee hayaanka dheer ku yimid ee qaargaadiidka ku yimid ee ku soo hayaamay Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waxgaradka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sida iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo golaha iyo qaybahooda kala duwanba, waa uga mahad celinaynaa. Dadkaasi waxay soo gaareen gobolka Sool, Saraar iyo Togdheer oo iminka ummaddii ugu badnayd ay soo gaartay. Anugu aad waxaan ugu sackicitamay oon tagay Togdheer gobol qaybo ka mida, degmooyin ka mida sida Duruqsi iyo Harada iyo Calisaahin, tuulada Calisaahin oo guddoomiyaheedu si wacan dadkaas ugu soo dhoweeyey, qaybo ka midana uu aad ugu qaabilay. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa markay hayaamaan weligood ay hayaami jireen loo soo dhoweeyey. Waan ka mahad celinaynaa. Culaysku dadku hadduu soo bato uu inta ka bato, dadkaas soo guuray aad ayaanu la kulmay, waraysi dheer ayaan la yeelannay. Dadkaasi xoolahoodu ma gadmayaan, abaartii ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland oo kale weli haysa, xoolahoodu ma gadmayaan, gaadiid ay rartaan ma wataan, dabaysha dhacaysa waxay ka hudaan ama haddii roob yimaad xataa ay ka hoosgalaan ma wataan. Arrintaa daraaddeed ayaan ugana mahad celinaynaa, aanan ka codsanaynaa si xushmad dowlad iyo shacabba in arrintaa loo soo jeesto. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro qurba joogta ka soo jeeda maamulka Galmudug. Dadkii wuu hayaamay, Puntland buu tegey, Jamhuuriyadda Somaliland buu soo gaaray. Adinkaa udada, adinkaa idinka dhasheen, adinkaa ka soo jeeda, waa inaad arrintaa dareenkeeda qaadiin, waa inaad arrintaa jawaabteeda bixidiin, waa inaad arrintaa ku soo jeediin sidii uu kaga hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug uu hore u sheegay.
Anigoo magacayga la yidhahda Cabdulaahi Cilmi Mataan ee ka mid ah warbajoogta ee dibadda ka yimid ee gobolka Togdheer yimid, sidii uu caaqilkii inoo sheegay, waxaa soo hayaamay dadkii ku noolaa gobollada dhexe dad ahaan iyo xoolo ahaan. Marka waxaanu rabnaa inaan u mahad celinno maamulka Somaliland iyo shicibka Somaliland intaba.
Dowlad iyo shacabba Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa haddaan odayaasha gobollada dhexe ka yimid ee dadkaas soo guurtada abaartu wado la ehela, dowladda iyo dadweynahaba waxaan u mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen, siday u qiimeeyeen. Haddeerna inta Ilaahay roob keenayo ayaga inay la joogaan oo wixii dee cuntaha ay ugu yimaadeen la cunaanna waanu jecelnahay, waana mahad celinayna.
Magacaygu waa Caaqil Mukhtaar Xuseen Axmed. Dadka ka yimi gobollada dhexe ee soo hayaamay abaartu waddo ee soo galay gobolka Sool iyo Saraar iyo Togdheer, dadkaas oo si wacan iyo dadkaasoo soo galay maamulka Somaliland, dabeedna si wacan loola dhaqmay iyo sidii dhaqanka wanaagsani ahaan jiray. Way noo yimaadeen, waanu iswaraysannay, mahadnaq bay yidhahdeen maamulka naga gaadhsiiya iyo saddexda gobolba gobolladaa bari. La tabantaabiyey, waa la soo dhoweeyey, dad iyo dunyaba waa la gacan qabtay. Insha Allaahu inta Ilaahay roob siinayo, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaa iyo si ka sii wacan gacanta ugu haysaan oo ugu dadaashaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.